Tababarkani oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR oo kaashanaysa hay-adda WHH, iyadoona loo qabtay guddiyada aafooyinka iyo ka hortagga masiibooyinka 15 ka mida tuulooyinka gobolka Togdheer. Waxaana lagaga hadli doonaa tababarkani waxyaabihii qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya iyo sidoo kale qorshaha cusub ee lagu howlgeli doono. Ugu horreynba waxaa tababarkani furay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkani in ay weeleeyaan casharada tababarka.
15-ka tuulo ay ka mid yihiin degmooyinka Kalbarre, Waraabeeye, Masalaha Gorod. Mashruucani waa gebagebo. Hay-addana waxaan ugu mahadnaqaynaa wakhtigaa ayna siisay mashruuca ay nagala shaqaynaysay iyo aqoontii ayna bartay iyo tan dambe iminka maanta inoo faa'iideynayso. Waxa weeye ka hortagga masiibooyinka iyo aafooyinka dabiiciga ah. Waxa weeye xaalad adag baynu ku jiraa. Aqoontaa laydi tababaray dhaxalkeedii innagaa la doonayaa inaynu la hadhno. Mashruucii wuu dhammaanayaa, laakiin joogtayntiisa waxaa la doonayaa xirfadda a ka hesheen innagoo dawlad ah oo innagoo shicib ah inaynu ka faa'iidaysano, oo informationkii iyo warkii inoo kala baxayay innagoo aynu kala helno, sidaynu isugu gargaari lahayn, sidaynu isugu tashan lahayn, sidaynu isugu caawiyi lahayn, dhan walba innagoo ka eegayna xaggii horumarka, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay amnigii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay livestockii, xoolihii noolaa tacabkoodii oo inoo ah lafdhabar. Marka hay-addana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Innagana waxaa inoo ballana inaynu isu tashanno. Gargaarka bini'aadanimadu wuu furan yahay, muddo gaaban buu soconayaa, laakiin sii joogtayntiisa siyaasadda qarankana waa ka mid. Idinka deegaanadiinana idinkaa ka ah hogaamiyaal. Degmo walba waxay leedahay guddoomiye, tuulo waliba waxay leedahay haydh, tuuladuna waxay leedahay guddi. Guddidaas iminka tababarkaa xirfadda ka heshaan macluumaadka waa inaynu si hufan isugu soo gudbinnaa, innagoo dhaqdhaqaaq walba ka wada soconayna. Marka hay-adda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta way idinla ballamayaan, dardaaran bayna siinayaan, inoo weeleeya aqoontaa innagu inaynu la hadlaa doonaya. Waxa weeye wixii la isdheeryahay waa la kala faa'iidaystaa. Annagu gobolka haddaanu nahayna qaranka iyadaan waxaan u matelaynaa sidaynu u horumarin lahayn gobolka Togdheer una gaarsiin lahayn gobollada kale dalka. Marka odayaasha halkan fadhiya waa raggaanu ku tiirsannahay, hadday tahay weliba xagga dhaqanka. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Xirfadda inoo weeleeya, inoo qabta, ballan wanaagsanna aynu ku kala ambabaxno, oo fariintaa ay maanta laynagu ballamayo dardaarankaa aynu ku dhaqanno. Siminaarkiina waa inoo furan yahay.
Dhammaantiin xubnaha ka soo qayb galay tababarkeennan labada cisho socon doona ee khuseeya guddigii aafooyinka, sidii maadaama mashruucu gebagaba yahay, sidii xal waara ama maxay dhahdaa sii joogtayn fara badan aad u yeelan lahaydeen mashruuca gebagabadiisa, inaad guddiyadiinnii qaabkii aad iskugu xidhnaan lahaydeen, aada u joogtayn lahaydeen habmaamuleedkiina ayuu tababarkani khuseeyaa, iyo wixii idiin qabsoomay sanadkaa iminka muddadaa sanadkee soo dhammaatay, inagoo cashar ka baran doonno, isla wadaagi doonno. Tababarku waa 2 cisho. Labadaa cisho qorshihii horena waa lagu qiimeynayaa, qorshe labaadna waa ku samaysan doontaan. 15 tuulo ayuu tababarku khuseeyey. Iminka waxaan idinku yeernay 8 tuulo oo ay ugu sokayso Qoyta, uguna fog tahay Masalaha Gorod.
Tababarkani ayaa ahaa isagu mid loo furay guddiyada aafooyinka iyo ka hortagga masiibooyinka 15 ka mida tuulooyinka gobolka Togdheer. Waxaana lagaga hadli doonaa tababarkani waxyaabihii qabsoomay sanadkani sii dhammaanaya, sidoo kalena lagu sameynayo qorshe cusub muddada uu socdo tababarkani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.